Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaan rabaa inaan idila wadaago qiso ku cibro qaadasho mudan oo waaqic ah oo dhacday. Qisadan markaad dhegaysatid waxaad dareemi doontaa hanti iyo maal aa haysatid inaadan uga faa'iidaysan qof kale oo miskiin ah. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa in hantidii dadka inaad ku dhibta laga yaabo aad adiga ka hormartaba oo aad dhimato. Haweeney u dhalatay dalka Faransa oo 90 jir ah ayaa qisadan ay ku dhacday. Haweeneyda markay 90 sano gaartay waxaa ka geeriyooday hal gabar oo ay dhashay. Waxay u geeriyootay cudurrada sambabka. Gabadhaas ay dhashay waxay sii dhashay hal wiil, asagana wuxuu u geeriyooday shil baabuur. Waxaa soo hara marka maamadii oo 90 sano jir ah, bartamaha magaalada Baariis ayay hal guri ku lahayd marka. Keligeedaa soo haratay, qof xanaaneynaysa ma lahan. Nin deriskeeda ah oo marka qareen ah oo lacag fiicanna haysto ayaa u yimid. Markaasuu wuxuu ku dhahay, 90 sano ayaa jirtaa, qofku xanaaneynaysa ma lahan, ilmahaaga waa kaa hormareen, sidaa darteed heshiisaan wada gelaynaa. Waxay dhahday, maxaa waaya heshiiska? Markaasuu wuxuu dhahay, bil walba waxaan ku siin doonaa 2500 oo lacagta Faransa ah, frankigaan ku siin doonaa ilaa aad ka dhimato. Laakiin shardi, markaad dhimatid gurigan aad leedahay aniga ayaa ku wareegayo, waa inaan heshiis kala qoranaa. Maamadii waxay tiri, wax problem ma laha, haddaad bil walba 2500 ay siinaysid, markaan dhintana olba kaligay la soo haray, guriga waa kuu wareejinaa. Heshiiskay kala qorteen. Markay heshiiskii kala qorteen, maamadii 90 sano ayadoo jirta heshiiska bilowday. Ninka markuu dhowr sano waday oo lacagtii bixinayay, geeri ayaa u imaaday oo kansar ayaa ku dhaca ninkii oo qareenka ahaa. Maamadina marka hore heshiis la gashayoo oo hantidiisa inta ay noosha inay ka qaadato bil walbo 2500 inay ka qaadato. Maamadii 90 sano jirta marka waxay gaartay 122 sano ayay gaartay. Isagana wuxuu isdhahayay, maamadan waxay noolaan doontaa 2 sano ama sanadii bar ama 3 sano noolaan doontaa, kabacdi gurigaa ku wareegi doontaa. Laakiinse wamaa tadri nafsun maadaa taksibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, aayaddii ahayd ayuu iloobay. Sidaa darteed asagaa ka hormaray. Geeriduna ma taqaano qofkaana waayeel ah ka hormar, qofkan waa dhalinyaro u sugna ma taqaano. Maxaa yeele qof kasta waqti gooni ayuu leeyahay u qoran, timekiis doo dhammaado hore u dhimana. Marka maamadu wuxuu isdhahay uga faa'iideyso jaaniskan, lacag yar ku bixi, markay dhimatana gurigan weyn la wareeg. Laakiin waxaa dhacday in lacagta guriga uu joogay ka badan ayada inay looga qorayoo ayada ay ka cuntay. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Qisadan dulucda haddaan soo koobo waxaa waaye, haddii Ilaahay hanti ku siiyey, si khaldan ummadda ha uga faa'iidaysanin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa Ilaahay waa kuu jeediyaa, waxayna u badan tahay in sida kale loo gediyo, adiga aad godkaad qodda aad ku dhacdo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin, qisadan la sii wadaaga asxaabtiina.